200 oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa magaalada Muqdisho looga furay tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha gacanta iyo sida oo kale ganacsiga. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Labadan boqol ee dhalinyarada ah ayaa laga kala keenay 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana loogu furay magaalada Muqdisho tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha gacanta iyo sidii ay ula imaan lahaayeen hal abuuryo ganacsi. Dhalinyaradan ayaa isugu jiray gabdho iyo wiilalba. Mashruucan ayaana waxaa iska kaashanayay maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha UNDP iyo Shaqadoon. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo furayay tababarka, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha UNDP iyo Shaqadoon. Inta uu socday furitaanka tababarkan ayaa waxaa looga hadlayay faa'iidada uu u leeyahay dhalinyaradan tababarka ku saabsan farsamada gacanta, gaar ahaan soolarada qoraxda ku shaqeeya, horumarinta ganacsiga iyo dhammaan siday uga faa'iideysan lahaayeen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkan.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in yaroo kooban inaan kaga hadlo arrintan muhiimka maanta ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, oo run ahaantii baahidii iyo proposalkii gobolka Banaadir aad u diyaarisay adiga iyo maamulkaaga in dhallinyarada gobolka Banaadir ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan, fursado badanna ay ugu faa'iidaystaan. Barnaamijkan run ahaantii wuxuu muhiim u yahay dhammaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Barnaamijkan markii oo guddoomiye Xuseen Qaralaasiye markii oo dhallinyaradan oo Shaqadoon iyo Seeko markii oo dhahay hawshaan hala fuliyo oo adiga aan noogu furtay bishii hore halkan in dhallinyarada solar system la baro, waxaan sameynay shuruuc iyo sharciyo aan u sameynay degmooyinka. Shuruucdaas iyo sharciyadaas oo aan dhallinyaradii degmooyinka, degmo walba waxaa apply garaysay 20 dhallinyaro ayaa degmadiiba ka apply garaysay. Degmadiina waxaa laga rabay inay ka soo baxdo 8 xubnood oo ah 4 gabdhood iyo 4 wiil. Imtixaanaadkii ay galeen waxaa jira guddi oo lahayo advisor committee, guddigaas oo ka koobnaya maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha. Guddigii wuxuu soo saaray dadkii markaas ugu buundaha badnaay oo runaantii buuxiyey foomamkaas. Waxaa soo baxday 414 qofoodaa buuxisay, waxaana ku guulaysatay 200 oo ah 100 gabdhood iyo 100 wiil oo fursaddan nasiibka u yeeshay, calafka u yeeshay.
Sidoo kale waxa ayna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iideysanaysa tababarka, ayaga oo ka hadlay faa'iidada iyo muhiimadda uu u leeyahay.
La'aantiis waxba nooma qabsami laakiin waxaan nahay dad laga soo doortay degmooyin.
Sidoo kalena dhalinyaradan ayaa waxa ay mas'uuliyiinta ka codsadeen in loo sameeyo shaqo abuur.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, because gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Haddii maanta gabar ay wax barato, waxay ula noqonaysaa reerkii, xaafadihii, wixii oo dhan. Sababtoo ah solarka haddii gabdhaha laga dhaadhiciyo in tabeelo la koraayo keliya inuu yahay, maaha solar tabeelo in la koraayo keliya. Solarka gabadha hadday barato, waxay ku samayn kartaa design, ku samaysan kartaa.
Teeda kalena waxaan codsadaa, anagoo ku hadlaayo afka dhallinyarada, hay'adda UNDP inay jaanis noo siiso, inay macnaha na garab qabtaan, oo waxa kaloo aan codsanaa inay noo abuuraan shaqo abuur si walbay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo furayay tababarkan ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay in dhalinyaradan loo tababaro xirfadahan. Sidoo kale dhalinyarada ku booriyey inay ka faa'iideystaan waxyaabaha ay ka faa'iidaanna ay ugu sii faa'iideeyaan dhalinta kale ee aan nasiibka u helin inay qayb ka noqdaan dadka qaadanaya tababarka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii cid allaale ciddii kaalin ka geysatay hawshan oo hay'adda UNDP oo runtii bartner la ah maamulka gobolka Banaadirna kala soo shaqaysay sidii fursad loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay inay yihiin lafdhabarka bulshada, isla markaana 400 oo fursadda helaysa inay uga faa'iideyn doonaan dhalinyarada inta kale aan fursadda helin.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.